Afur wanaagsan. Xilli maanta ay ahayd maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho afartada gees, waxay ka bilaabeen barnaamij afurin ah, taas oo lagu afurinayo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaalaya waddooyinkaasi, kuwa oo saaran gaadiidka noocyada kala gedisan ee BLka, bajaajta iyo baabuurta kale. Sidoo kale shacabka waddooyinka ku lugeynayo ee waqtiga afurka ee jidka ku galay ayay ku afurinayaan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ugu talagalay 30-ka maalin ee bisha barakeysan ee Ramadaan inay afuriyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo lagula wadaagayo maalmaha kheyrka ah ee barakeysan ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waddooyinka maro ayay si rasmi ah maanta ugu bilaabatay afurinta, taasoo ay soconayso muddo 30 cisho ahi. Ismaaciil Iburo Xasan, Somali Cable, Muqdisho.